Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falanqeynta ee dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka kooxda Kurdiyiinta ah ay wadi doonaan ilaa ay ka gaadhaan bartamaha iyo bariga dalkaasi Ciraaq. Madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlayay magaalada Ankara oo la hadlayay qaar ka mid ah xubnihiisa ururkiisa AK Party ayaa wuxuu sheegay in waxa ay doonayaan ay tahay in ay kooxda ugu yeedhay argagixisada ay cagta mariyaan YPG, islamarkaana ay qabqabtaan. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan istaagi doonin ilaa ay galaan buuri dalka ama ay gaadhaan buuri dalka Ciraaq oo ay xaqiijiyaan ammaankooda. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa wada weli duqeymo xoogan iyo dagaalo culculus. Dhanka kalena, war qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga ayay waxay ku sheegeen in ku dhowaad 400 oo xubnood oo kooxda YPG ah ay ka dhigeen waxay dileen, waxay qabteen iyo wax dhaawaca. Warka qoraalka ayaa lagu sheegay in 394 xubnood oo ah kooxda argagixisada ah baa layidhi PKK cilaaqaadka lale iyo kuwa Daacisha lagu laayay baa layidhi dagaalka dhulka ah ee ciidamada dalkaasi ay wadaan ee la yidhahdo Operation Olive Branch ka soconaya waqooyi galbeed dalkaasi Syria, iyadoo haatan ay muuqato in dowladda dalkaasi militarigeedu ay qabsadeen gobolka Cafrin inta badan, islamarkaana ay ka eriyeen kooxdii halkaasi sida wararku sheegayaan. Dowladda dalkaasi militarigeeda ayaa sheegay haatan inay u jihaysteen magaalada Manbij, islamarkaana ay soo koobi doonaan saacadaha soo socda, sida ay sheegeen, guud ahaan gobolka Afrin inay wada qabsadaan. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa oo xuduud dheer la leh dalka Syria oo gaadhaysa 911 kilomitir ayaa haatan waxay doonaysaa in ugu yaraan ay 150 kilomitir oo ammaana ay hesho. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku gacan sayray baaqyada markaasi ay soo jeedinayaan dalalka reer galbeedka ee leh ama ay kaga codsanayaan in lasoo koobo tallaabada military. Wuxuuna weydiiyey, "Waxaan idin weydiinayaa," buu yihi, "seebaad u arki lahaydeen haddii dadkiina ku cibaadeysanaya," buu yihi, "kaniisadaha ay lala dhaco gantaalo, islamarkaana ay ku dhintaan? Dadkanada," buu yihi, "masaajidada ku tukanayay gobolka Hatay ayaa la laayay, islamarkaana gantaalo iyo markaasi madaafiic lagu soo gemay lala dhacay," buu yihi. "Taa daraadeedna ciidamada dalka iyagu isma taagi doonaan." Militarigu haatan waxay sheegayaan in ay ku dhowaanayaan inta badan saldhigyada u hadhay kooxda ee gobolka, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ee ugu dambeyn toddobaadkan dabadeeqadiisa ay ka gudbi doonaan inta badan difaacyada kooxdaasi, oo ay sheegeen inay ku wareeji doonaan deegaanka inta badan kooxda markaasi ayaga garabka siinaya la yirahda Free Syria Army, oo ah iyagoo koox Carab Suniina. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Ibrahim Kalin isaguna wuxuu sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen la taliyaha dhinaca istiraatiijiyadda qaranka ama dhinaca amniga aan idhaahdo Mareykanka, General HR McMaster. Ibrahim Kalin ayaa sheegay inay labada xubnood ka wada hadleen qadiyadaha ugu dambeeyay iyo sidii looga fogaa lahaa inay isdilaan labada ciidan ee Turkiga iyo Mareykanku. Mr Kalin ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu ballan qaaday inuu joojinayo inuu hub damba siiyo kooxda PKK la leh markaas cilaaqaadka ee la yiraahdo People's Protection Units ama YPG. Hadalka kasoo baxay markaas Ibrahim Kalin ayaa kusoo aadaya iyada oo ay socdeen wadahadallo aan kala go' lahayn ama xidhiidho aan kala go' lahayn oo labada dowladood ay doonayaan inay kaga hortagaan inuu dhaco dagaal ama iska horimaad xoogan. Ibrahim Kalin ayaa wuxuu sheegay in ay ku baraarujiyeen Mareykanka in loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado oo sida ugu dhaqsaha badan loo qaado. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ka wada hadleen McMaster iyo Mr Kalin laftiisu howlgalka Operation Olive Branch ee isagu doonayo in markaasi tallaabada ay noqoto mid kooban oo degdeg ah. Wuxuu sheegay in wax kasta oo markaasi isfahan darro ahaa laga wada hadlay, islamarkaana loogu baaqay ciidamada dalkaasi Turkiga iyo ciidamada Mareykanka inay kala fogaadaan oo isbambaaniyaan baa layidhi, sida lagu sheegay war qoraala oo uu soo saaray Mr Kalin oo ah afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Turkiga oo la hadlay markaasi la taliyaha dhinaca amniga ee dalkaasi Mareykanka, General McMaster. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyay dunida. Weli waxaynu ku dhex jirnaa warar iyo warbixino iyo wacaalihii ku saabsanaa sida markaasi caalamka iyo wararkiisu ay socdaane. Dalkaasi Faransiiskana madaxweynihiisa ayaa wuxuu ku baaqay in la saaro cunaqabatayn degdega dalka Venezuela. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in cunaqabatayn adag laisla dultaagay buri Venezuela, kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Ay ka mamnuucday mucaaradka dalkaasi Venezuela inay isku soo sharaxaan doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee la doonayay inay ka dhacdo bisha Abriil dalkaasi. Macron ayaa ku eedeeyey madaxda dalkaasi inay carqaladeynayaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Venezuela. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaa yimid kadib markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay xayiraad kusoo rogtay mucaaradka dalkaasi, islamarkaana ay ka mamnuucday inay soo sharaxaan kadib markii eedeymo culculus loo soo jeediyey oo ah inay la shaqeynayaan cadowga iyo dalalka cadowga ku abaaliyay jiritaanka qaranka Venezuela. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaa ka dambeeyey kadib markii maxkamadda ugu sarreysa ay xayiraad kusoo rogtay mucaaradka dalkaasi inay iyagu kaba yaraatay ay ku yeeshaan doorashooyinka Abriil. Midowga Yurub ayaa sidoo kale iyaguna toddobaadkan xanibaad kusoo rogay hantida dalkaasi u taalay wadamada ama qaaradda Yurub, waxaana sidoo kale ay xayiraad kusoo rogeen toddoba sarkaal oo ka tirsan dowladda dalkaasi Venezuela. Madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlayay kulan uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Argentina oo ku sugan Paris, ninka la yihahdo Mauricio Macri, ayaa wuxuu sheegay in aysan wax rajaa kasoo naasacadayn dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Nicolas Maduro, wuxuuna ku baaqay in dadaal wadajir ah la isugu geeyo buuri sidii loo badbaadi lahaa ama loo soo celin lahaa dimuqraadiyaddii dalkaasi Venezuela oo baaba'day buuri. Labada hogaamiye ayaa laba si isku mid ah oo ku jiro kan Argentina oo isaguna Latin America ka yimid ayaa si isku mid ah u cambaareeyay madaxweyne Maduro iyo dowladdiisa iyo go-aanka ay kaga mamnuucday inay soo sharaxaan xubnaha mucaaridka ah ee dalkaasi. Halkaad nagala socotaana, daawadayaal, dabcan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee bal Britain ama dalkaasi Ingiriiska iyo Ruushkana oo dhawaanahan ama horey aynu daawadayaal u baahinay in maraakiib ka tirsan kuwa Ruushku ay dhawaanahan o dhan basaasayeen dalkaasi Britain, islamarkaana ay Ingiriiska horey ay uga walaaceen, ayaa haatan xiisadii u dhexaysay labada dal, waa Ruushka iyo Ingiriiska, ay soo tartay, islamarkaana cirka isku sareertay. Ruushka ayaa sababi kara baa layidhi geerida kumanaan iyo kumanaan qof, iyaga oo curyaaminaya baa layidhi kaabayaasha dhaqaale ee dalka UK ama dalka Britain. Waxaa sidaas ka digay xogayaha gaashaandhigga ee Britain, ninka la yidhahdo Gavin Williamson. Mr Williamson ayaa sheegay in u sheegay wargeyska Daily Telegraph in xukuumadda Moscow ay basaasayso kaydka tamarta oo haddii la jaro ama la burburiyo dhalin kara baa layidhi jahawareer iyo masiibo ka dhacda dalkaasi oo korontada u adeegsada waxyaalo badan, sida tareenada dhulka hoostooda mara, wiishashka iyo weliba dawooyinka culus iyo weliba diyaaradaha iyo garoomada. Waxa uu sheegay in waxa uu ka hadlayo ay tahay wuxuu ugu yeedhay khatar dhaba oo jirta oo ay UK wajahayso, islamarkaana ah buuri masiibo kusoo socota dalka. Madaxa ciidamada Britain Sir Nick Carter ayaa dhankiisa ka digay in UK la daalaadhacayso wuxuu ugu yeedhay xakameynta awoodaha Ruushka ee baahaya iyo saameynta uu ku yeelanayo dalka Britain. Dalka Britain ayaa sheegay inay wajahayaan waxay ugu yeedheen cadaawad rasmi ah oo uga imaanaysa dalkaasi Ruushka. Dowladda Britain waxa ay biyaha hoostooda ku leedahay afar xadhig oo korontada qaada iyo afar kale oo wadanka usoo jiida quwadda tamarta. Waxaana haatan muuqata in dowladda dalkaasi Ruushku ay dooneyso inay arrintaasi ay markaasi dibindaabiyeyso ama ay goyso xadhkahaas, iyadoo aan la garanaynin ujeedka ay ka leedahay. Mr Williams oo haya dhahda xilka xogayaha gaashaandhigga Britain lana wareegay bishii November ayaa sheegay in Ruushku ay raadinayaan xadhkahaas oo kale ayna doonayaan inay tillaabo qaadaan. Wuxuuna sheegay in dal waliba uu arko taas mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay tahay duulaan lagu soo qaaday dalkiisa. Dalka Ruushka ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan inay samaystaan tamar lamid a tan Britain, islamarkaana waxay doonayaan inay ka helaan xog dhaba sida Britain ay u aastaysay qaabkan tamareed iyo qaabkan koronteed. Waxay ka fikirayaan sidee ayaan xanuun badan ugu geysan karnaa dalka Britain, ayuu intaa ku daray Mr Williamson. Williamson ayaa sheegay in dalka Britain iyo dadkiisa looga baahan yahay inay ku baraarugaan duulaanka Ruushka. Sidoo kalena waxa ay Britain sheegtay inay qabanqaabinayso shir ay NATO isugu yeedho, islamarkaana ay u sheegto inay wajahayso colaad kaga imaanaysa dalkaasi Ruushka. Dowladda dalkaasi Ruushka arrintan kamay hadal weli, hase yeeshee waxaa la sheegay in Ruushka uu dhowaan sameeyey markab casri ah oo loogu talagalay oo keliya inuu wax basaaso, islamarkaana uu soo helo xogaha guud ahaantood sida ay u nool yihiin ama ay u ganacsadaan ama qaababka ay wararka u gudbiyaan dowladaha reer galbeedka ay loolanka adag ku wada jiraan. Ruushka ayaa dhowaan wuxuu sidoo kale sheegay inuu abuuray hay-ad dhan oo dhinaca internetka ah, kuwaasoo kharbudi kara ama dagaal ku qaadi kara cid kastoo cadow ah, waxayna qirteen in ay tababar xoogan u fureen cutub ka mid a ciidamada qalabka sidee dalkaasi oo u howlgelaya sida Dad markaasi dhinaca internetka ku xeel dheer. Sidoo kalena markab weyn oo dowladda dalkaasi Ruushku ay samaysatay ayaa loo maleynayaa inuu kaliya qaabilsan yahay inuu indheindheeyo dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, iyadoo tan iyo intii madaxweyne Putin uu xilka kusoo noqday mar saddexaad ay si xoogan u xoogeysanayaan markaasi awoodda dalkaasi Ruushku ee dhinaca galaangalka caalamka iyo weliba dhinaca markaasi hadday tahay basaasida, iyadoo dalka Mareykankana ay runtii haatan ay wajahayaan markaasi dhaleecayn xoogan oo la aaminsan yahay in doorashadii ka dhacday 2016 ay Ruushku si weyn u farageliyeen. Haatanna ay socdaan baaritaano ku saabsan dowladda dalkaasi Ruushka tallaabooyinkii iyo faragelintii ay ka geysatay doorashada, oo la aaminsan yahay inay aada uga soo horjeeday haweeneydii ka sharaxneed xisbiga Dimuqraadiga ee la yiraahdo la oran jiray Hillary Clinton, iyo isagoo la aaminsan yahay in Ruushka uu gacan weyn siiyey ololihii Donald Trump. Haatan arrintaa waxaa baaraya baara sare Robert Mueller oo isagu gacanta ku haya, islamarkaana dhowaan wajahay isaga laftiisu cabsi ah in shaqada uu ka eriyo madaxweyne Donald Trump. Haatanna ay warbaahinta Mareykanku iyadana xiisadaas ay aada u qaada dhigayso, dhowaana sheegay inuu doonayo inuu wareysto madaxweynaha Mareykanka laftiisa uu su-aale ka weydiiyo doorkiisii ay ama kooxdiisii ay kulahaayeen iyo isaga laftiisu haddii ay jirtay wax door ah uu kulahaa dabcan ololihii iyo faragelintii Ruushka, iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu isku dayay inuu cadaaladda bari furo oo uu ishortaago kadib markii la cayriyey markaasi madaxii ama agaasimihii guud ee hay-adda FBI da James Comey, oo isaga madaxweynuhu uu ka takhalusay maalmo uun kadib markii ay soo baxday in James Comey uu doonayay inuu kiiskii ku saabsanaa ama qadiyadii ku saabsanaa Ruushka iyo faragelintiisu uu dib u furo. Dalka Faransiiska ayaa sidoo kale doorashadiisii la gilgilay dhowaan, waxaana runtii jirta baa laleeyahay cabsi xoogan oo dagaalka qabow ah oo dowladda dalkaasi Ruushku ay si dhaba u qaadatay, iyadoo Mareykankuna dhowaan uu arrintaas shaaciyey. Caalamka iyo siduu u socdo iyo dabcan dagaalka dhinaca internetka, dhinaca tabarta iyo dhinaca taariikhda, dhinaca markaasi militariga intuba way isgarab yaacayaan. Innaguna haddii Alla idmo ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka dhargi doonaa wararka haddii Ilaahay qadaro. Tan iyo intaynu arki doono, amaana Allah.